Wallaahi tagsigii dib baan u fasaxay, la ii soo kaxeeyey. Ayaan ku wuri way iska ladnaanaysaana, iskaga taga, iska daaya. Markaan waayo wax waxaan ku saaro waayey tagsigii aan ku qaadi lahaa.
Hooye Saynab waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo xaalad adag ku sugan, waana hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay haysataa caruur iyo sida oo kale hooyadeed oo aada u liidata. Qoyskani ayaa waxaa ka muuqda xaalad adag.
La yidhaahdaa Aamine Aadan Dubed. Waxaan ahay gabadhan Seynab iyo jeerkeedaan ahay. Waa gabadh iska naafaa, dad jilicsanana waa u jiifa, hooyadii ay ka mid yihiin, waxna ma haysato.
Qof kasta oo arkaana waxa uu dareemayaa naxdin. Ilaahay ayaa yidhi isku naxariista aan idiin naxariiste. Haddaba hooye Saynab waxa ay ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay soo caawiyaan.
Sidaa ay igu arkeen waa iga dhab. Markaa waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo dadka waxgaradka aba in wax la ii qabto ayaan ka codsanayaa.
Iyada oo sheegtay inay xaaladoodu aada u adag tahay, hooyadeedna ay xanuunsanayso, iyaduna ay tahay qof naafa ah oon awoodin in ay bannaanka ka soo shaqaysato amabase meel fog aado.
Oo wixii annagu aanu safar dhibaato kusoo qaadnaynu amaan kusoo qaadno, iyagana dib nooga sii qaadanayaan. Wixii aanu haddana dee jicsanka iyaga ku jiroon isleenahay wax ka dabadaya oo cuntadii, maxaan ku dhahday, waxbarashadii, waalidkii, wax kastoo aan isleenahay uga qabta oo wax alla wax nooga soo faa'iiday ayna jirin. Alxamdulilah, waxaan ku uri dhibaato fara badan wallaahi nagu qabtay.
Maxay tahay dee maanta mana shaqaysan karto qofkii xoog la wax soo qaata. Sixir bararkuna aad iyo aad buu imika aad ugu kul yahay wadanka. Marka waxa weeyaan dee 100% dadka u baahan unbay ka mid tahay iyadu.
Hooye Saynab waxa ay haysataa khudaartaa yareed arkaysaan inta ay tahay, weliba sidaasi ayay dad badanna miciin moodaan oo deynka ka qaataan.
Intaa yar baan ka masaariifeeyaa, dad baan wax ka soo qaadaa, dadkii waxaan ka soo qaadiya saan uga soo qaadiya Ilaahay dartii ay igu aaminayeen. Xoolihii xoolo badan baa laygu yeeshay, anigiina waa layga sii qaaday. Marka iminka waxaan isuru mar haddii aad dadkiina xoole lagugu leeyahay, dadkiina aad waxba ka helaynin, dee nimca nimco Ilaahay baan iskaga jiraa. Waxaa waxaan iminka meeshaa ku hayaa ma jirto. Adigu waayo fara badan baa wallaahi nagala soo darsay. Hooyadii way xanuunsanaysaa, waa islaam weyn, indhaha waxba kama aragto. Maalin dhaweytoole way xanuunsatay, ku yaroo walaashay dhasho xanuunsanayaybaa ayaa intuu maskaxda si noqotay isa soo dabayey, isagoo dabniinkii ku maqan baanu yaacnay. Islaantii intii aan maqnayn layidhi inankii wisi soo dabayay kooma gashay. Wallaahi tagsigii dib baan u fasaxay, la ii soo kaxeeyey. Ayaan ku yidhi way iska ladnaanaysaana, iskaga taga, iska daaya. Markaan waayo waxaan ku saaro waayey tagsigii aan ku qaadi lahaa, dib baan u fasaxay. Marka waayo fara badan ba wallaahi sixir bararka iyo waqtiga iyo waayuhuba ay nagu hayaan.
Maxay tahay wixii loo tarayo iyo wixii la siinayo waa dadka aada ugu baahan ee aadna ugu jilicsan. Maxay tahay dee loogu naxariisto haddii wax la tari karo.
Qof kasta oo arkaa waxa ay ka codsanaysaa maamadani in ay soo caawiyaan ummadda islaamkii meel kastoy joogaan.
Ka codsanayaa walaalahayga islaamka ah, waxaan ka codsanayaa ina ay dhibaatada ay hayso wax iga qabtaan. Lambarkayguna waxa weeyaan 4798671, 4798671.